Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kii aynu ku baranaynay ama muuqaaladii taxanaha ahaa ee aynu ku baranaynay meelaha ugu muhiimsan ee maadada chemistryga fasalka form fourka ah. Waxaan maraynaa pageka 101aad. Waxaana kaga hadlaynaa waa carboxylic acids. Horey waxaan uga soo hadalnay aldehydes iyo ketones, waxyaabo la xiriira meelaha ugu muhiimsan ayaa markaasi ka sheegnay. So marka qeybtan waxaan kaga hadlaynaa waa carboxylic acid, waxyaabaha muhiimka ayaan markaasi sheegi doonaa. Carboxylic acid meelaha muhiimka waxaa kamid ah inaynu ogaano definitionka oo carboxylic acids markaasi uu leeyahay. Markaan definitionka ama aynu sheegayno qeexitaanka carboxylic acids, waxaan leenahay are organic compounds which contain carboxyl ama carboxyl as functional group. Carboxylic acids are organic compounds which contain carboxyl as functional group ayaa markaa leenahay. Definitionkan ayuu markaasi leeyahay. General formulada waa muhiim si lamid ah carboxylka ama qeybtan waxyaabaha muhiimka ah ayuu markaas kamid yahay, oo markaasi general formulada uu leeyahay waa RCHO ayay markaa noqonaysaa. Sidoo kale waxay markaasi noqon kartaa waa ARCH COOH na way noqon kartaa. Mar walba waan sheegnay, R-ta waxay u taagan tahay waa alkyl group, AR tana waxay u taagan tahay waa aryl group. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah inaynu ogaano loo baahan yahay waxa waaye in waxa ugu yar marka la joogo carboxylic acidka, marka la joogo waxa ugu yar inuu yahay, yani waxa waye qaab dhismeedkiisa inuu yahay midkan oo markaasi qaabkan markaasi u samaysan. Oo macnahe waxa waaye ereyga carboxyl horta asal ahaan waxa uu ka kooban yahay laba erey oo carbonyl iyo sidoo kale hydroxyl oo markaasi la isku daray. Carbonyl oo CO ah iyo hydroxyl oo la isku daray markaasi ka yimid carboxylic acid ayuu markaasi isaga markaa la yidhahdaa. Haddii aan sii aadno oo aan sii socono pageka 101aad, waa iska experiment way, waan ka soconayna. Classificationka ayaa sidoo kale muhiim ah. Marka la kala qeyqeybinayo waxaa laga fiirinaa carboxyl groupka markaas ku dhegan ayaa markaas la fiirinaa. Carboxylic acidka marka laga fiirinayo inta carboxyl group ama functional group ku dhegan marka laga fiirinayo, waxaa loo qeybiyaa kow mono oo markaasi ah mid hal carboxyl ku dhegan, di oo ah mid laba carboxyl ku dhegan, iyo tri oo ah mid saddex carboxyl ku dhegan. Tusaale, monocarboxylic acids definitionkiisa waa muhiim inaad ogaato. Waxaa leedahay carboxylic acid y containing keliya wuxuu ka kooban yahay one carboxyl group in their molecules. Moleculekiisa marka la fiiriyo hal carboxyl markaas ka kooban. Monocarboxylic acids are carboxylic acids containing one carboxyl group on their ama in their molecules. Waxaa kamid ah formic acid oo markaasi ah midka ugu yar, iyo sidoo kale acetic acid oo markaasi marka methyl uu noqdo booska R-ta waaye ama booska R-ta ama alkyl groupka marka hydrogen uu noqdo waxaa loo yaqaanaa waa formic acid. Formic acidkana carboxylic acidka waa midka markaas ugu yar. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa dicarboxylic acids. Marka definitionkiisa waa kana: are carboxylic acids containing two carbonyl group in their molecules. Waxaan leenahay dicarboxylic acids are carboxylic acids contain ama containing two carboxyl group in their molecules. Waa carboxylic acid way kuwaas oo ka kooban laba carboxyl group ay markaa ka kooban yihiin. Waxaa kamid ah midkan oo kale, labada dhinac waxaa yaala waa carboxyl oxalic ay markaa la yihahdaa. Kan ayaa sidoo kale kamid ah, labada dhinac waxaa ka yaala waa carboxyl melanoid ama malonic ay markaa la yihahdaa. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa tricarboxylic acids. Ayaga waa kana meeshii twoda ahayd keliya ayaa markaas three laga dhigaa. Are carboxylic acids containing three carboxyl group in their molecules ay markaasi leenahay. Tricarboxylic acids are carboxylic acids containing three carboxyl group in their molecules. Midkan ayaa markaa tusaale u ah oo citric acid markaasi ah tricarboxylic acid ayuu markaas tusaale u yahay. Okay, haddii markaasi aan sii socono qaybtan waa nomenclatureka waaye, waa sii soconaynaa. Okay, aan sii aadno IUPAC waaye, waa kasii soconaynaa qaabka loo magacaabo, preparationka, qaabka loo diyaariyo carboxylic acidka. Qaabab kala duwan ayaa markaas loo diyaariyaa carboxylic acidka. Waxaana kamid ah in oxidation lagu sameeyo primary alcohol. Primary alcohol marka oxidation lagu sameeyo waxaa lasoo saara carboxylic acids, ama laakiin catalyst la isticmaalayo ayaa markaas kala duwan. Habkan ayaa wuxuu yahay habka ugu weyn ee markaasi loo diyaariyo. Haddii markaasi aan sii aadno physical properties ama astaamaha muuqato ee carboxylic acid markaasi uu leeyahay. Carboxylic acidka inta badan waxa waaye astaamihiisa waxaa kamid ah in markaasi hydrogen ay markaasi ay la xiriirto. Isaga waa uu ka sareeya Ayaga way ka boiling point iyo melting point sareeyaan marka la joogo alcohols. Horey waxaan usoo sheegnay hydrocarbonska marka la joogo bardhalaalka iyo barkarkarka waxaa ugu badan alcoholka. Marka organic compoundka ama isku dhiska organiga ah keliya alcoholka ka sareeya waa carboxylic acids. Marka astaanta ugu weyn ee uu leeyahay waa midkan. Reactionska uu mari karo carboxylic acid, hal falgal ayaa markaas ugu weyn oo ah esterification. Esterification waxaa la yidhahdaa waa marka alcohols ay la falgalaan carboxylic acids, waxaana la isticmaalaa catalyst si loo sameeyo ester oo markaasi ku jiro ester oo falgal markaas ku jira. Kaas ayaa wax loo yaqaana esterification. Esterification waxaa leedahay marka alcohols react with carboxylic acid in the presence of acid catalyst to form ester in the reaction. Okay, haddii markaasi aan sii aadno qeybaha kale waxyaabaha loo isticmaalo carboxylic acidka, acetic acidka oo kale waa dhadhan dhanaan uu leeyahay, waana maadada ay ka kooban tahay waxa la yihahdo vinegarka ama khalka. Acetic acidka warshadaha waa markaasi loo isticmaalaa si waxyaaba plastica loogu sameeya. Aspirinta oo kale acetyl salicylic acid waa la yihahdaa. Waxa waaye waxaa loo isticmaalaa pain reliever ahaan loo isticmaala, xanuun baabi'iye ahaan iyo caabuqa markaas lagu daaweeyo waa markaas loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jira acid loo yaqaano adipic acid, isaga waxaa loo isticmaala lagu sameeyo nylon waxa la yihahdo. Fatty acids waa qeybta ugu weyn ee fats and oils markaasi uu ka samaysan yahay. Waxaan filaa chapterkan saddexaad in markaas si fiican loo fahmay, meelaha ugu muhiimsan markaasi aan sheegay si fiican markaasi loo calaamadeystay, kadibna dib loo akhrin doono ee markaas rajeyna. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sida nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.